Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda lagu magacaabo T-Series 2026-da. Waxyaabaha ay qorsheynayso waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filim uu director uu ka yahay Rajkumar Periasamy, directorkii sameeyey filimkii Amaran ee Sivakarthikeyan uu sameeyey sanadkii hore la daawaday, blockbuster noqday, 300 oo crore ka tilaabay. Directorkaas oo ah director aada u yar, filimkiisii labaad inuu ahay ayaan u maleyna haddaana qaldameynba, caawiye ayuu ahaa jiray. Sidaa darteed directorkaas isla markii T-Series ayaa heshiis ula gaartay hadda ka hor. Haddeertaana waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in T-Series iyo directorkaas ay isku keeni doonaan labada atoore, midna cabqariga uu yahay jilaa hore, midna uu yahay actor hadda soo caanbaxay Kartik Aaryan, oo laga horkeeni doono ninka lagu magacaabo Akshay Khanna, ama Soomaalida ay u taqaano Wiilka Mastana. Haddaba saaxiibayaal, filimkan wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay 2026-da filimka labaad ee ugu miisaaniyadda badan markii laga reebo filimka lagu magacaabo Spirit uu Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ee T-Series ee soo saaraha ee ka tahay. Saaxiibayaal, filimkan Akshay Khanna wuxuu ku matalaa ayaa laleeyahay laadar xumaanta u saaxiib ah, Kartik Aaryanna cagta cagta u saari doono ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed markii Akshay Khanna la fiiriyo actornimadiisa iyo superstarnimadiisa, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan uma dhigmo, maxaa yeelay ninkan waa rugcadaa, waa atooro soo jamhadeeyey xiliyadii hore, waa Humraaz ninkii sameeyey waa oo laadarka ah Bobby Deol cagta cagta u saaray. Marka ninkan odagaa nin banaankiisa ku dhaca waaye. Hadda marka Kartik Aaryan iyo waxaa layska horkeenaa ayay leeyihiin shirkadda T-Series iyo ninka lagu magacaabo Akshay Khanna, laakiin waxaa ka horeeyo labadan actor, saaxiibayaal, midna miisaankiisa inuu kordhiyo ayaa laga rabaa, midna miisaankiisa inuu dhimo ayaa laga rabaa, halka Kartik Aaryan laga rabo miisaankiisa inuu kordhiyo, gym aado, nin awood badan jir ahaan ama style ahaan iyo physical ahaan u diyaarsan inuu noqdo ayaa laga rabaa, halka ninka lagu magacaabo Akshay Khanna physical ahaan xoogaay inuu hoos usoo dhigo kiiladiisa ayaa la rabaa. Ugu yaraan 30 kiilo inuu hoos iskaga dhigo ayaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Akshay Khanna. Marka Rajkumar Periasamy ayaa arrinkaas codsaday, T-Seriesna waa ay ka aqbashay arrinkaana. Hadda waxay gudageli doonaan ayaa laleeyahay isbedelada dhanka jirka ah in ay sameeyaan labadan actor, saaxiibayaal. Sida hadda xogaa aan ku helayno, sanadka dambena duubista waa ay bilaaban doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimka magac ahaan hadda weli aana loo diiwaan gelin Romeo ee Vishal Bhardwaj uu directorka uu ka yahay, ee Shahid Kapoorna hogaamiyaha uu ka yahay, fariinta gangsterka xabaarsan. Waxaa dhacday in hadda kahor aan idinla soo wadaagay filimkan in Shahid Kapoor ee la wada gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayaa lagu soo diray filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada 5-ta December tiyaatarada la saari doono fanka Bollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba Vishal Bhardwaj waa director aan inaba aan caadi ahayn shaqo ahaan. Hadda filimkan ayuu wadaa. Filimkan magaciisa weli lama diiwaan gelin, Romeo looma diiwaan gelin, laakiin wararka la isla dhex maraayo ayaa waxay sheegayaan waxaa dhiman oo keliya si official ah in lagu dhawaaqo magaca Romeo, saaxiibayaal. Shahid Kapoorna wuxuu ku matalaa director actor gangster ah oo berisamaadkii ah, sagaashameeyadii xilligaas la joogo ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, oo weliba qamarji ah oo aan inaba aan caadihayn. Filimkaana 5-ta December 2025-ta filimada la daawanayo ayuu kamid yahay, uu kalaash oo la geli doono filimka lagu magacaabo Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa si toosa magaalada Hyderabad u timaada, saaxiibayaal. Magaalada Hyderabad ayada iyo gabadheeda ayaa kasoo degay maalintii shalay ahayd, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Halkaas ayada iyo SS Rajamouli iyo Mahesh Babu dhammaanba halkaas ayay ka bixi doonaan ayaa laleeyahay. Tiimka dhankaas iyo Tanzania ayay aadi doonaan. Gabadhan marka hadda diyaar waaye, bishan Sebtembar, bishan Agoosto dabayaaqadeeda ayay bixi doonaan ayaa laleeyahay. Isbuuca dambe ama isbuuca labaad ama isbuuca saddexaad ee Agoosto ayaa la rajeynaya in ay baxaan tiimkan, halkaas iyo Tanzania ayay aadi doonaan. Tanzaniana waxaa lagu soo duubi doonaa jadwalkii loogu talagalay Kenya. Maadaama mudaharaadyo iyo waxyaabo noocaasna ay ka dhaceen, waxaa loo weeciyey jadwalka dhankaas iyo waxaa loo weeciyey, saaxiibayaal, ee Tanzania. Kadibna Koonfur Afrika ama South Africa ayaa lagu sii qaban doonaa jadwalada kale ee xasaasiga ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Hyderabad ayaa lagu soo dhaweeyey gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas, saaxiibayaal, ayada iyo cunugteeda yariiska. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo.
Filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sambarala iyo Tiga Duu, filimka lagu magacaabo oo Varun Tej oo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sai Dharam Tej oo hogaamiyaha uu ka yahay, hadda wuxuu eeganaa ayaa laleeyahay filimkan in tiyaatarka la saaro 25-ka Sebtembar ayuu eeganaa ayaa laleeyahay. Waxay isha ku hayaan Akhanda 2 in uu baaqanayo oo 5-ta December uu aadayo ayaa isha lagu hayaa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal, oo shabakada faca weyn, waxay hadda qorsheynayaan ayaa laleeyahay filimkan Sambarala iyo Tiikadu lagu magacaabo oo awooda badan oo tafaafulka uu ku matalayo Sai Dharam Tej, waxay qorsheynayaan ayaa hadda la filaa Balakrishna filimkiisa Akhanda 2 in uu ka baaqdo ama keliya lagu dhawaaqo bisha Sebtembar 25-teeda in uu ka baaqdo oo keliya ayay eeganayaan laleeyahay. Haddii tiimka Mythri Movie Makers oo Akhanda 2 iskale ay ku dhawaaqaan 25-ka Sebtembar inuu Akhanda 2 oo ka baaqday, tiimka Sambarala iyo Tiikadu waxay ayagana ku dhawaaqi doonaan 25-ka Sebtembar in la daawan doono, wuxuuna clash la geli doonaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo qaraabo dhow ay yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa labadooda hadeertaan iskuma fiicna, labada actor Sai Dharam Tej iyo bahalka ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, labadooda film in ay clash galaan uma fiicna. Maxaa yeele dheh, labadooda filimba waxay u baahan yihiin hit dhammaystiran. Maxaa yeelay labadooda waxaa jira filim hogaamiye ay ka ahaayeen oo filim ahaan ugu dambeeyey la daawaday ee lagu kala magacaabayo Bro ayaa jiray. Filimkaas Sai Dharam Tej ayaa hogaamiye ka ahaa, halka Pawan Kalyan uu caawinaya nin wiilkan lagu magacaabo ee Sai Dharam Tej. Sidaa darteed laba filimkii waa oo burburo, waa oo hoobtay. Kadib Pawan Kalyan wuxuu la yimid Hari Hara Veera Mallu, big disaster uu noqday, halka Sai Dharam Tej uu yahay Bro, kadibna uu filimkan oo la yimaaday Sambarala iyo Tiikadu. Sidaa darteed labadooda waxay u baahan yihiin laba filim oon wax clash ah aanan gelin ayay u baahan yihiin, tiyaataradana holac ka dhigo, hitkoodana ay helaan si ay usoo kabtaan tiyaatarada, comebackna ay uga soo celiyaan dhanka suuqa. Laakiin haddii hadda la dhahayaba Sambarala iyo Tiikadu ayaa clash wuxuu la gelaa Pawan Kalyan filimkiisa OG, hadda waa arrin kale oo khatarteeda leh, inkastoo hadda aanan lagu dhawaaqin, laakiin tiimka oo dhan waxay isha ku wada hayaan filimka Akhanda 2 in lagu dhawaaqo in uu baaqday 25-ta Sebtembar, inuu ka dhawaaqdo oo keliya, inuu ka baaqdo oo keliya in lagu dhawaaqo ayay isha ku hayaan. Markaas ayay warcad ay keensan doonaan, saaxiibayaal. Haddii 25-ka ay ku dhawaaqi doonaan iyo haddii Sebtembar bilowgeed ay ku dhawaaqi doonaanba, xilligaas ayay qorsheynayaan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, ninkan lagu magacaabana Sai Dharam Tej wuxuu rabaa filim uu kusoo laabto, tiyaataradana uu ku qabsada, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa kamid ah aanan ka tegi karin directorka lagu magacaabo Mani Ratnam. Maalin dhexdaas waxaan idiin sheegay, saaxiibayaal, filim uu director uu ka yahay oo jaceyl oo action ah inuu la soo wado wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram, Chiyaan Vikram wiilkiisii Dhruv in uu la soo wado, halka Dhruvana film lagu magacaabo Bensom oo Milab Safari uu director uu ka yahay oo hadda uu diyaarsan yahay, keliya la rabo in lagu dhawaaqo ama October ama September in la daawado. Haddaba, saaxiibayaal, jilaayaasha, muusigada filimka dhammaanba iyo atirishada ninkan odagaa waa uu soo diyaarsaday. Xogtana wuxuu kusoo xardhay, wuxuuna sheegay ninka lagu magacaabo A.R. Rahman inuu muusigada oo u tumi doono filimkan. Sidoo kale atirishada koowaad ee filimkana waa Rukmini Vasanth, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, halka hogaamiyaha filimkana uu yahay Chiyaan Vikram wiilkiisii Dhruv Vikram. Saaxiibayaal, haddii arrinkan ay isku daba dhacdo oo confirm ay noqotona, alleyle ninkan lagu magacaabo ee Mani Ratnam waxay u badan tahay inuu dib usoo laaban doono. Sidoo kale duubista filimkanna wuxuu bilaaban doonaa isbuuca koowaad ee Nofembar ee sanadkan dabayaaqadiisa 2025-ta ayaa duubista bilaaban doontaa, halka sanadka dambe Maarso ama Febraayona tiyaatarka la saari doono. Asaga dhan waxaa laga rabaa 60 maalmood in lagu soo gabagabeeyey ayaa la rabaa directorkan filimka oo agaasimaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Lokesh Kanagaraj oo ah director banaankiisa ku dhacay ee reer Tamil Nadu ee iska leeyihiin ayaa arrin lama filaan ah banaanka keena, saaxiibayaal. Arrintan xan ayay ahayd marka hore, laakiin hadda markaan afkiisa ayaa laga qabtay. Waxaa jira, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan film hogaamiyaha uu ka yahay oo lagu magacaabo Parasakthi, oy director ay ka tahay gabadha lagu magacaabo ee Sonogongora oo ah gabar haysata abaalmarinta National Film Award. Gabadhaas filimkaas ee directorka ay ka tahay, markay filimkan ku dhawaaqaysay SK 24, SK 25 ah lagu magacaabaa filimkaas, markay ku dhawaaqaysay waxaa laadar ka ahay filimkaas ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayaa laadar ka ahay, saaxiibayaal. Markaasna duubista filimka Coolie ayaa bilaabatay, halka Sivakarthikeyan hogaamiye uu ka ahay Atharva iyo Sreeleelana ay ku jireen. Arrinta sidaas markay ahayd, ninka lagu magacaabo Lokesh wuxuu ogaaday in filimka Coolie aana meel looga dhaqaaqi karin, aana shaqo kale uusan ka aadi karin ayuu ogaaday, maadaama budgetka filimka uu xadidnaay, hal sano oo keliya loogu talagalay in lagu duubo. Sidaa darteed Lokesh filimkaas lagu magacaabo Parasakthi doorkiisa negativeka ama xumaanta uu ku lahay waa uu ka baaqday. Doorka laadarnimada ayuu qaadanaya, Sivakarthikeyan ayuu rabay inuu la dagaalo oo kasoo horjeesto, laakiin maadaama Coolie oo filim weyn uu ahay wuu isku wadi waayey. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkii wuu iskaga baxay. Booskiisana waxaa la keenay ninka lagu magacaabo Jayam Mohan, Ravi Mohan ama Jayam Ravi, sidaa u taqaaniin, labadaas magac asaga ayaa iskale, ayaa la keenay. Haddana Jayam Ravi ama Ravi Mohan ayaa filimkan laadarka ah, saaxiibayaal. Arrinkaasna waa oo qarsanay, marka hore xan ayay ahayd, laakiin hadda Lokesh ayaa ka dhawaajiyey filimkiisa Coolie asagoo xayeysiin u sameynaya, saaxiibayaal. Arrinkaana waxaa banaanka keenay maadaama directorka gabadha Sunagongora ayaa meeshan joogtay, filimka Coolie lagu xayeysiinaya, sidaas ayuu banaanka oo u keenay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka waxaa jira directorkan filim uu atooro oo ka yahay, duubistiisa ay socota ayaa jirto, hadda la joojiyey. Armustram director la dhahayo ayaa filimkan agaasimaya, saaxiibayaal, halka Lokeshna filimkan oo director uu ka yahay. Filimkana jaceyl iyo action iyo khayaano ayuu iskugu jiraa. Marka directorka waxaa waaye banaankiisa ku dhacay, form oo laadar iyo form atoorababa intaba waa leeyahay, waxaana usii dheeri ah in uu director uu ka yahay. Marka kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa hadda, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey filimka Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, aniga ayaa laadar ka ahaayuu yiri, doorka negativeka qaadanayay, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey, Coolie ayaana si toosa u dhamaystiraya ayuu yiri. Asxaabe, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.